Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalayaal qaali, kusoo dhawaada tacliinta. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacd, can Abi Umaamata can inabiy sala Allahu calayh waali wasalam qaal: ma stafaada almar'u bacda taqwa Allahi khayru min zawjatin saalixa, in nadara ilayha sarathu, wain amaraha ataacathu, wain aqsama calayha abarathu, wain gaaba canha nasaxathu, ay xafidathu fii nafsiha wa maaliha. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxaa laga soo wariyey Abi Umaama, Allah ka raal noqdo, Nabiga sala Allahu alay wasalam laga soo wariyey inuu yiri: mastafaada almaru, qofka kama faa'iidin, bacda taqwa Allah, Allah ka cabsi kadib, khayran, wax ka kheyr badan, min zawjatin saalixa, min zawja, haweeney oo saalixad ah, zawjad saalixad ah. In nadara ilayha saratu, hadduu eegaa ay farxad gelinayso. Wain amaraha taacad, hadduu amra ateecayso, hadalkiisa oo qaadanayso amarkiisa. Wain aqsama calayha baratu, wax hadduu ka dalbaano u fulinayso. Wain qaaba canha nasaxatu xafidatu, hadduu oo ka maqnaadaano oo xifdinayso, iyo fii nafsiha, nafsadeeda isxifdinayso, wa maalahu, iyo maalkiisna u xifdinayso. Ayada waa xaaskiisa weeyaan, soo maan, iyo maalkiisaba ilaalinayso. Rawaa, waxaa soo wariyay Ibnu Maaja raxmatullah caleyh. Ibnu Maaja, Allah u naxariisto. Marka xadiiskan, baaraka Allahu fiikum, inkastoo Alcalaamatu Alalbani raxmatullah caleyh ducuf uu ku tilmaamay, laakiin macnihiisa saxiix ah. Axaadiis kale ayaa jiro, sidii oo xadiidkan oo kale: alaa ukhbiruka bikhayri maa yaktanizu almar'u almar'a saalixa. Qofku wuxuu keedsanayo makuu sheegaa? Waxa ugu kheyrka badan qofka keedsanayo waa haweeneyda wanaagsan, zawjada saalixada ah. Dahab ayaa la keedsadaa, laakiin dahabka waa qofku wuu iibinaya oo ka tagaa, laakiin azawja saalixa qofku way la joogay, maasha Allah, noloshay la qeybsanay, maasha Allah, dhan walbo faa'iido dhan walbo, caruurta sidiisa, asaga sidoo kale xasilooyintiisa, diintiisa oo kala bar diintiisay ka mid tahay inay u dhammaystirayso, maasha Allah. Marka baaraka Allah, waa noloshii oo dhan weeyaan, noloshii oo dhan weeyaan. Ma sidaa darteeda xadiidkii kale, addunya mataac wa khayru mataaci dunya almar'a saalixa, oo Muslim soo saaray raxmatullah caleyh. Xadiidkan kale waa Abu Daawuud weeyaan. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Xadiidkan lafdiga waa ragga weeyaan, laakiin dumarkan way soo galayaan. Tusaale ahaan waxay noqone qofka, maasha Allah, qofta oo muslimadda ah nolosheeda taqwallah, Allah ka cabsi kadib, faa'iida oo faa'iida ugu weyn oo faa'iidaysatay ka weyn inay zawj saalixa ay heshaa ma jirto. Marka.